Annagu dowlad uma shaqayno, sarkaal maahin, xildhibaan maahin, wax dowladoo annagu aan u shaqaynaa ma jiraan. Shabaabna waa sidoo kale, annagu uma shaqayno.
Shabaab ma ahin, siyaasayna ma ahin, askarina ma ahin, wasiir iyo xildhibaanna ma ahin. Waxaan nahay odayaal dhaqan.
Annagoo 70 qofna soo badbaadinay oo difaaca Baxdo hadda qaar ku jiro, difaaca Baxdo dhexdiisa laydinka maqashiinayo oo difaaca uu ku jiro, inaan horay u shaqaynay oo ciidanka gurmadka galnay oo dagaalka ku jirna waxaa caddaynaya Cumar labaa ka taal, afar baa ka taalla Caliyare, aniga saddex baa iga taal, oo baabuurtii beeluhu lahaayeen ah oo shacabku lahaayeen oo aan geynay. Waxaa ku dhintay wiilasheedii, waxaa ku dhaawacmay wiilasheedii. Marka ma ahayn anagu niman dowladda wax u dhibahayey, waxaan nahay niman dowladda hagaajinahayey.
18-da bishan Janawari ee sanadkan aynu ku guda jirna ayuu soo dhammaatay maxkamadeynta Cumar Maxamed Jimcaale Aadan Cumar Faniinte, Cali Axmed Xayle Cali Yare iyo sidoo kale Sugaal Warsame Cali Yarow. Ciidamada amniga degmada Cadaadaha ayaa soo xiray Diseembar 25-keedii sanadkii tegay odayaashan oo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug u tegay si iskooda xilli Al-Shabaab ay maamulayeen, balse safarkooda ku sheegay soo deynta 67 qof oo Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka afduubteen oo shacab ahaa. Maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku wada xukuntay 5 sano oo isugu jirta xabsi ciidan iyo ilku-haynta booliska, sida uu warbaahinta u sheegay Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. War ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in odayaashan ay diideen amarka dowladda oo ahaa in aan lala macaamili karin Al-Shabaab oo dowladda ay dagaal kula jirto, waxayna si iskooda isku geeyeen Xarardheere, sida lagu yiri warka maxkamadda. Odayaashan oo 25-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore 2022 warbaahinta kula hadlay degmada Cadaada inta aan la qaban ka hor ayaa sheegay inay yihiin odayaal dhaqan, islamarkaana dadkoodii oo Al-Shabaab muddo u afduubnaa ay socdaalkooda ku qotomay degmada Xarardheere. Wuxuu sheegay inaysan dowlad u shaqeynin, islamarkaana shaqadooda ay tahay dhaqan, guteenna mas-uuliyaddii ka saarnayd ilaalinta deegaanada dadkooda, waa sida hadalkuu dhigaane. Balse maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maantay saddexdan oday oo nabadoonno dhaqan ahaa ku xukuntay xabsi 5 sano oo ciidan ah. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.